Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdishakuur, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Waxay wax u dhaceen sidaad la socoto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadiisa kale waxay maalmihii lasoo dhaafa ku guuleysteen inay nimanka nabadiidka ah oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda banaysay inay ka saaraan deegaan degmada Awdheegle iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran. Saakay abaarihii 8dii meelahaas ayay weeraro ku bilowday, muxuu ahay ii sheege, gawaari ay usoo adeegsadeen qaraxyo iyo waxyaaba ay kusoo rareen, ay isku dayeen inay difaacyadeena kusoo hajuumaan. Taasna horay ayaan uga aad ayaan uga foojignaynay, warbixinadooda iyo waxooda dhan waan la soconay sidaa muxuu ahay caadiga ahba. Marka taasi waxay sababtay in weeraradii ay soo qaadeen ay ku dhamaadaan guuldaro, ay jab kala kulmaan, dhammaan gaadiidkii qaraxyada ahaa ee ay isku dayeen inay ciidamadeena kusoo weeraraanna ay ayagoon bartilmaameedkooda iyo meel u dhow intaba aan imaan ay dhamaantood meeshay ku dhamaadaan. Marka intaas un baan kusii karaa hadda.
Waa garta. Marka ma qaraxyo unbay waxa ku koobnaayeen, taliya, mise dagaala xiga qaraxyada?
Waxaa xiga dagaalo arbushaada oo aan tabar badnayn. Waa iska taqaanaa nimankaan naf gaar ay hadda leeyihiin male. Ummadda Soomaaliyeed waxay go'aansadeen inay muxuu aha ii sheege dhiigooda ay meel walba ku daadiyaan, ayagoo u adeegsanaya muxuu aha ii sheege waxa muxuu aha ii sheegay imaanlaawayaasha ay kusoo xireen oo ay rabaan inay muxuu aha ii sheege shacbiga Soomaaliyeed iyagoon hadaf lahayn oo cidna aan muxuu aha ii sheege u isxaan falin inay ku dhibaateeyaan. Marka weeraro yar yaraa xigay, ayagana jab iyo halaag un bay kala kulmeen, meydkooda bilqan meel walba. Marka wax ka dhibaata.
Waa ku garta. Wax khasaaraha marka dhankiina ama dhankooda maxaa noo sheegi karta?
Annaga waa dhaawacyo yar yar oo firiradii gaadiidka ay qaraxyada u adeegsadeen naga soo gaargaara way jiraan, laakiin wax kaloo dhibaataha na soo gaara ma jiraan.
Waa garta. Marka weerarka oo kale ma xeraa lasoo weeraray, ma idinkoo howlgal ku jiraa la idin helay? Weerarka oo kale siduu u dhacay? Meesha bartilmaameedka muxuu ahaa?
Howlgalladan horta way iska socdeen, laakiin waxay isku dayeen inay meesha ciidanku uu deganay ay soo weeraraan, meesha ciidanku deganay inay soo weeraraan ay isku dayeen. Taasna muxuu ahay ii sheege uma aysan suurtogelin ciidamada foojignay darteed iyo muxuu ahay ii sheege waxa ay wadaan oo dee baadil ah oo mar walba un fashil isaga dhamaado darteed.
Waa gartay. Marka meesha ma xero gudaheed dadka usoo gudbeen, mise meesha la weerar waxay ku taalaa meel banaanka ka ah, mise magaaladiiba weli aban taliya weli lama wada qaban Awdhegle? Xoogaa waxaa shakiga
Inaan qabano mar hore idiin sheegnay, waxaa fiicnaa lahayd dee marka inaan idin soo kaxayno, idin keenno.
Waa mahadsantaha. Marka yacni iyagoo kaleeto le wax dadoo ka heesaan maa jira? Warar baa sheegaya inaad dad ka qabateen, arrintaas oo kale wax ka
Waxay wax badan uga tageen deegaanada aan ku dagaalamay. Way jiraan dad laga qabtay oo muxuu ahay ii sheegay aan gacanta ku hayno iyo hub intaba way jiraan. Marka nimankaasu wax xero ah ee ay soo galeen ama u suurtagala ma jirto. Xerada waa meesha hadda aan kaala hadlayo oon ku suganayo oon fadhiyo. Ayagana muxuu ahay ii sheegay waxyaabaha dhagarta ay maleegayeen aad baan ula soconay, isha ugu hayno runtii. System noo diyaarsan iyo muxuu aha ii sheege annagoo ku tala jirna markii horeba inay ficilada nuucaana ay adeegsanayaan ayaan muxuu aha ii sheege u diyaar garownay. Taasna waxay sababtay inay ku koobnaato imaanlaawayaasha ahlunaarka ah oo isku soo waday gaadiidka inay meeshaas ay muxuu aha ii sheegeen waktigooda inuu yaallo unbay sababtay inay gaadiidka ay soo maleegeen iyo ayaga dib ugu noqoto.
Waa gartay.
Maadaama aysan hadafkoodii gaarin oo dufashiyada ay u rabeen ka soko lagu wada qarxiyo.
Waa si wanaagsan waaye. Wararka kale taliya maqleen waxaa kamid ah in nin naga tirsanaa bahdeena warbaahinta Gacal weerarka uu ka dhintay, ku dhintay. Arrinkaa wax ka dheh.
Waa dhaawac unba waxaa jira, laakiin dhimasho ma jirto.
Gacal isagu waa dhaawac oo weerarka kuma dhiman.
Aada u weyn, ha.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, horey Shabaab u weerareen, mar aad ka qabateen meeshaas waa ka soo baxdeen. Weerarkan ma laga yaabaa in uu keeno inaad xerada ka soo baxdaan Owdhegle?
Adeer, raadkoogaan hadda ku joognaa, ayaga unbayba u daran tahayba. Marka anagoo muxuu ahay sheegay howlaheena caadiga ay ku jirna ayay muxuu ahay isku dayeen inayna soo aadaan. Marka saacadda aan kula hadlaayo ciidamadu waxay ku joogaan raadkooda. Iska dhaaf intan dib looga soo noqdee, meelaha ay tagaan xataa loolama hari doono.
Mar saddexaad haddii aan ku weydiiyey, Gacal waa dhaawac baad dhegeystayaasha leedahay, soo maaha?
Aada u weyn, ha.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan, aad baa umahadsan tahay.